سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii labaad ee Suuratu Alancaam. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda toddobaad kana mid ah Suuratu Alancaam. Suuratu Alancaam oo aynu soo tilmaanay in ay tahay suura makiya, suurad ka mid ah Qur'aankii ku soo degay nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon ka hor. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo tilmaamay in bini aadmiga haddii uu u fiirfiirsado amba uu aad u eego mawduucan abuurkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, lahaanshaha adduunyadan uu leeyahay, in qofka u fiirsada Ilaahay ficilkiisa iyo falalkiisa siduu wax u galaayo, ummadihii hore hadday tahay iyo ummaddeennan hadday tahayba, inay tahay in lagu waana qaato, in xaqa la rumeeyo, aanay ahayn in la iskibriyo, xaqana la beeniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qofku inuu adeegto u shaqaysto ayaynu ka dhadhansanaynaa suuraddan iyo aayaadkaynu soo marniyo kuwanba, iyo aakhiradiisa inuu u shaqeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri noqo inay tahay mid laga maarmaana. Haddaba ilmo nebi aadankii innaga inaga horreeyey way qooqeen, way kibreen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay iyagii inaga hanti buuran, inaga xoolo badan, inaga aqoon badan, inaga xoog iyo farsamo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo barwaaqadu siiyeyna ay inaga talayna siiyey ka fara badnayd. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba qole inuu rogayey, Ilaahay inuu xaaqayey, uu salabaynayu fiiqayey kolba ummaddii kibirtay, wuxuu ku beddelayay kuwo kale oo cusub, intii mu'miniinta ahayd kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ogol. Ilaahay markuu intaa tilmaamay oo digniin iyo cagajuglayn iyo hanjabaadi ay ku jirto, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamayaa nimankii Quraysh waxyaalihii ka suuroobay qaar ka mid ah. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa iyo aayaadka la xidhiidhsan in nimankii Qurayshtii Maka, gaaladii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim u yimid, ayaa waxay dhahay: Nebi Maxamedow, wallaahi inaanaan marna ku rumaynayn, inaan ku rumayna lama arko ilaa intaad noola imanaysid kitaab mid qoran Ilaahay xaggiisa laga keenay, warqad Rabbi noo soo qoray uu nagu soo hagaajiyey, oo weliba ay weheliyaan ay la socdaan afar Ilaahay malaa'igtiisa ka mida, kuwaasoo marakacaya oo markhaati ka ah inay warqaddani Ilaahay xaggiisa ka timid, adiguna aad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Waa arrin cajiiba halkay qabweynida iyo kibirka isla taageen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay wax u tilmaamayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay shuruud ku xidhayaan. Rabbi bay leeyihiin, Rabbow, haddaad rabta inaan ku rumayno sida noo yeel, Nebi Maxamed kitaab u soo dhiib, adigu soo qor, malaa'igii marag ha ka noqoto, iyagiioo gelbinaya ha noo yimaadaan. Ereyadaa waxaa ku hadlay Annadar ibnu Xaaris baa ku hadlay, Cabdillaahi ibnu Abi Umaya ku hadlay, oo isagu intaba intuu ka daray buu yidhi, Nebi Maxamedow, haddaad kitaab cirka ka keentid oo intaanu kala bixinno aanu akhrino oonu ogaano xaqiiqada waxaan aad ku warramaysid inay run tahayna, lagama yaaba inaan ku rumeeyo buu yidhi. Halkaasay kibirka gaadheen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, walow haddii nasalnaa aan dejinno calayka adiga korkaaga nebi Allow kitaaban kitaab haddaan kugu soo dejinno mid la qoray oo fii qirtaasin xaashiyo iyo warqado lagu dhigay haddaannu kugu soo dejinno, oo falamasuuhu ay taabtaan, caddaan ay u arkaan, maha mala awaal, gacmahood biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina wixii waxay odhan kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaakani ma aha, kitaabkan iyo warqadan iyo waxaan lanoo dhiibay ma aha, ilaa sixrun waa fal, falkaasoo mubiin falnimadiisu ay caddahay, waxba kama jiraan, waa fal, waa been, Nebi Maxamed baana sixray, saasay odhan. Waa shardigii ay xidheen. Rabbi wuxuu leeya yeeliba mayno waxay rabaan. Walow nasalnaa haddaan dejinno calayka korkaaga kitaaban mid la qoray oo fii qirtaasin xaashiyo warqada gudahood lagu qoray haddaannu nebi Allow kugu soo dejinno oonu kuu dhiibno, oo weliba falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, caddaan ay u arkaan, ay xaqiiqsadaan, shakigu uu ka hadho, inay ku rumeeyaan lama arko. Malaa'igtii baa timid, kitaabkii baa yimid, way akhriyeen, iimaan ha ka sugin. Laqaala waxay odhan alladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaakani ma aha ilaa sixrun fal weeye, falkaasoo mubiin falnimadiisa iyo sixirnimadiisu ay caddahay. Maxaa qaradku wuxuu yahay inaanay marnaba waxba rumaynayn. Haddii aayad kasta loo keeno, haddii xujo kasta loo keeno, haddii si kasta wax loo tusaaleeyo, raggu iimaan uma jeedaan, alla inay rumeeyaanna kama dhab ahaa, marnaba iimaan yeelan maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy waqaaluu waxay yidhaahdeen, waa la yaabe, waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa hallaa maxaybaa unsila loo dejin waayey calayhi nebi Maxamed amba qur'aankan malakun malag maxaa loogu soo dejin waayey, malag maxaa loogu soo dejin waayey? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa hallaa maxaybaa unsila calayhi loogu soo dejin waayey korkiisa kani nebi Maxameda malakun malag, malagaasi oo sheega nebi Maxamed runnimadiisa amaba qur'aanka dhanba. Ilaahay wuuna yaraystay markuu bini aadmi annaga oo kale ah uu noo soo diray. Ilaahay muu malag noo soo diray bay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, waa yaab, haddaan malag soo diro siday isku afgaran lahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilahay wuxuu ina tusayaa xataa waxaan ay soo bandhigayaan inaanay mudnayn in la xuso, inaanay mudnayn. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi caqliba kuma dhisna, wax la fahmi kara ma aha. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii malag la soo diri lahaa maxaa dhici lahaa? Horta waa marka koowaad, iyagiyo malaa'igtu ismaba arkayaan, ismay karteen. Wuxuu noqon lahaa xataa hadday is arkaan axad qariiboonay fahmayn. Nebi Maxamedkii ku dhex barbaaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ku dhex kobcay, wuxuu geliyey wuxuu gudaba ay garanayeen. Nebi Maxamedkii runtiisa iyo ammaanadiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa ay ogaayeen iyo dadnimadiisa ayay waxba ka dhegaysan waayeen. Axad aanay fahmayn oonay garanayn siday wax uga dhegaysan waayaaba ule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey nimanku uma jeedaan iimaan. Rabbi wuxuu leeyahy walowlaa walow haddii anzalnaa aan dejinno malakan malag haddaan soo dejinno, sow malag ma rabaan oo male malag ha la soo dejiyo. Walow haddii anzalnaa aan soo dejinno malakan malag siday codsadeen, laqudiya waa la dhammaylaa alamru talada, taladaba waa laga faraxalan lahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laqudiya alamru Arrinkaba waa la dhammayn lahaa, waa laga farxalan lahaa, waa horaa la halaagi lahaa. Uma deedna laa yundaruun, looma kaadiyeen, dibna looma dhigeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqii marka loo keeno ay ka gaaloobaan, isla markaaba waxaa fangashanaan lahaa, dabageli lahaa, la xidhiidhsami lahaa halaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagayo. Markay xaqa sidaa u diidaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu rogi lahaa. Asalku wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu malaa'ig keeno, malaa'igtu waxay timaadaa uun markay arrintu gebagabaha tahay, marka arrinta la gebagabaynayay timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qur'aankiisa ku tilmaamay nimankan malaa'igta doondoonaya, yowma yarawna almalaa'ika, maalintay malaa'igta is arki doonaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, farax gelin umay ahaanin kuwa mujrimiinta ah maalintaa, bushaare iyo farax gelin iyo waxba umay sugnaanin. Rabbi wuxuu le wayaquuluuna xijran maxjuura, waxay odhan doonaan waxa weeye xaaraan la xarimay, maxaa la noogu keenay, maa la naga daayaa, sharid fogeyn way calaa cali buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaa kaloo tilmaamay malaganba inaanay istabiicad fahmayn, isma yaqaanin, ma arki karaan. Xataa iska daa bini aadmigu awood buu leeyihi, awooddan bini aadmigu leeyahy maqalkiisibaa awood leh oo xadidan, araggiisibaa awood xadidan leh, wixii uu weeleynayabaa awood xadidan leh. Markaa suuragal ma aha inay malag wax kala qaataan. Xataa waxay culammadu ay tilmaamaan aqoonta markaasi bini aadmiga ku tacalluqday, markaasi ku xeel dheeraaday, in bini aadmigani aanu maqli karinba dhegtiisani codku hadduu 13 debdebo uu ka hooseeyo daqiiq, yacni saaniyadii ilbiriqsigii, qofku ma fahmi karo. Hadduu 30,000 sano u dhaafo yacni saaniyadii amba daqiiqadiina, waxaan ujeedaa yacni segoondkii amaba saaniyadii, hadduu markaasi 30,000 uu sare u dhaafana lama arka markaasi bini aadmigu inuu weeleeyu fahmo. Maxaa markaa ka baxay? Xadkii bini aadmiga awooddiisa ayuu dhaaftay. Kana ma xamili karo, kana ma maqli karo. Araggaagii baa xadidan, maqalkaagii baa xadidan. Marka adiga malaa'igna warkoodaba dhaaf. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii jacalnaahu aan ka yeelno rasuulkii aan soo dirnay malakan, malag haddaan ka dhigno, oo sidan ay nagu xidhayaanay rabaan haddaanu malag rasuul uga dhigno oo suuraddii ama muuqaalkii malagnimo uu ugu yimaado, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana la jacalnaahu, waxaanu ka dhigi lahayn rajulan nin. Ilan marna suuragal ma aha muuqaalkii malag inuu ku yimaado arkaan. Walow haddii jacalnaahu aan ka yeelno malakan malag, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn oon u soo eekaysiin lahayn rajulan nin. Markaanu nin uga soo dhigno malagii si ay u arki karaan oy wax uga dhegaysan karaan oy u fahmi karaan, Rabbi wuxuu leeyahy walalabasnaa waan dheeh gelin layn calayhim korkooda maa wixii yacni yalbisuun ay ku shakiyaan, wixii ka dhehgeli arrinta waanu ka murgin layn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxay odhan lahayn ninkan aanaan fahmayn, ninkan aanan aqoonta u lahayn, xaguu ka yimi, ma beenaala, ma runla, muxuu yahay bay odhan lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walalabasnaa calayhim waan ka dheehgelin layn maaka yalbisuun ay ka shakiyayaan amba ay ku shakiyayaan ayaanu ka gelin layn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lakhaladnaa calayhim maa yakhliduun, waxaanu ka dheehgelin layn waxaanay nafahooda iyo dadka ducafada ay ku dheehgelinayaan, ay ku shakisiinayaan, markaasuu shaki buuba iman lahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed ay garanayeen, waa kii ay amiinka ula baxeen, waa kii runbadanaha ahaa, waa kii ay ab iyo abtirba ogaayeen, waa kii in siduu u soo noolaayo dhan ay ogaayeen. Axadkiibaa waxyiga ay ka aqbali waayeen, oo hadduu shalay runbadano ahaa mar qurun bay yidhahdeen waa beenaale. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey hadduu malag aanay is aqoon noqon lahaana waa yaaba say u rumayn lahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba, nebi Allow suubane, adiga keligaa laguma beenin. Walaqad waxaa dhaba istuhsi'a in lagu dheeldheelay birusulin rusul min qablika adiga kaa horreeyey, faxaaqa waxaa ku habsadoo ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo ku dheeldheeloo minhum ayaga ka mida maakii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uuna kuwa ku dheeldheela. Cadaabkii ay ku dheeldheelayeen ay lahaayeen goormuu imanayo, waa beentaa iyo hadduu nebi Allow runyay imakaba keen, kiibaa ku habsaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quldha nebi Allow siiruu waar socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda, suma nduruu waxaad dhowrtaan ood u fiirfiirsataan kayfa siday kaana ahaatay.
Caaqibatu almukadibiin, kuwii xaqa beensaday ee beeniyey, cidhib dambeedoodii waxay ku dambaysay bal u fiirsada bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku dambeeyeen? Maxay gebagabadii noloshoodu noqotay? Hareerihiinna eega. Xaggan Yeman haddaad u kacdaan, Waadi Alaxqaaf waa halkii reer Caad lagu rogay. Xaggan haddaad u kacdaan Tabuuk iyo boqortooyada Sacuudiga, waxaad arkaysaan halkii lagu rogay reer Samuud. Xaggan iyo Masar haddaad u kacdaan, Fircoon halkii lagu rogay ayaad arkaysaan. U fiirsada qaryaadka intan aad maraysaan hareerihiinnu, ummadihii qooqay ee kibray halkii Luud lagu rogay waa halkan agtiina. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay waxau leeyahay: qul dhe Nebi Allow, waar liman axadkeebuu u ahaaday, ya iskale horta, maa uunkii iyo khalqigii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalyaal waxa ku dhex sugan, yaa iskale, axadka maamulaa waa ayo? Ku dha Nebi Allow, waxaad ku tiraa nimankan baraaruji. Qul dha Nebi Allow, liman waa kuma, liman axadkeebay u ahaatay maa uunkii khalqigii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugnaa iyo wal ardi dhulba, yaa u leh khalqan abuur oo abuuroo jirsiiyey, wa mulkan boqornimo yaa u leh, yaa u leh wa tasarufan maamul yaa u leh, waa aya cidda ku maamusha? Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay ay wuxuu leeyahay: qul dha Nebi Allow, lilaah, Ilaah baa iska leh. Waxaan muran lahayn weeye, cid walba ay fahmayso. Waxaa tiraa Nebi Allow, markay su-aashii tabkiid canaan iyo dirir ay ku noqotay, Ilah wuxuu leeyahay: qul dha Nebi Allow, mid sheegan karaa ma jiro, lilaah, alle keligii baa leh. Haddaba kataba wuxuu ku waajibiyey, wuxuu ku dhigay Rabbi calaa nafsi naftiisa alraxmata naxariis, naxariis iyo turis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa u turayo aw u naxariisanayo ayuu naftiisa ku waajibiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku waajibiyey oo naftiisa ku waajibiyey alraxmata naxariis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay inuu xadiisulqudsi ahaa: ina raxmatii sabaqat qadabii, naxariistaydii waxay ka dheeraysay cadhadaydii bay ka dheeraysay. Aadamahaygaan u naxariisanayaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: jacala allahu raxmata 100 juz, Ilaahay naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Fa amsaka cindahu 99, 99 qaybood oo naxariista Ilaahaya Ilaahay wuu dhigtay, wuu kaydiyey, dib buu u dhigay. Wa anzala fi lardi juz'an waaxida, dhulka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dhaadhiciyey buu nebigu xabad keliya, yacni 1% ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa dhulka keenay. Fa min dalika aljuz, qaybtaa boqolkii meel ah Ilaahay subxaana wa tacaala 1% halkaas ayaa nebigu waxau yidhi tataraaxam alkhalaa'iq, khalqiga iskugu naxariista, xataa daabada waxa weeye ilmaheeda markay qoobka kor uga qaadayso, faraskii amaba dameertii markay qoobkeeda ilmaheeda si uu u jaqa ay lugta kor uga qaadayso, cabsi ay ka cabsoonayso inay dhibaatayso awgeed, waa halkaa naxariiseed Ilahay subxaanahu wa tacala uu soo dhaadhiciyey. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa waxau yihi Cumar, dad baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaabiis ah ayaa loo keenay nebiga. Waxaa ku jirta haweeney candhadeedii amba naasaheedii baa dararsan, markaasaa caanaha ka tiftifqaaya. Markaasaa waxay aragtay carruur yaryar, way ku boodbooday, ilmaheedii bay ka dhexesho, intay isku dhejisay caloosha dhigatay ayay naaskii ku qabatay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiibuu ku soo jeestay, waxa uu ku yidhi: ma u malaynaysaan tani inay tahay mid ku ridi ilmaheedaas naarta, inay ku ridi ma u malaynaysaan? Waxaanu yidhi: may, wallaahi hadday awoodi karaysa inaanay naar ku ridin, marna ku ridi maysid. Nebigu waxa uu yidhi: Ilaahay faallaahu tacaala arxam bicibaadih, Ilaahay baa uga turis badan oo uga naxariis badan addoomihiisa tanise ilmaheeda ugu naxariisato. Haddaba Ilaahay maadaamuu naftiisii naxariis ku waajibiyey, innagaa laynaga rabaa inaan isku naxariisanno, inaan isku tudhno. Nebiguna wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum Allah, yarxamuhum allahu tacaala, kuwa naxariista ayuu Ilaahayna u naxariistaa. Ee irxamuu man fi lardi, dhulka khalqiga ku nool u naxariista, Ilaah baa idiin naxariisan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa xadiistiisii ka mid ahayd ninka aan Naxariisan een dadka u naxariisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Bal intaa in ka ballaadhan haddaan tilmaano, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa u yimid nin acraabiya oo reer baadiye ah oo Alaqrac ibnulxaabis laydhaa. Waxau arkay nebigoo Alxasan ibnu Caliyin dhukanaya, wuu la yaabay. Wuxuu: "Nebi Maxamedow, waa nin reer baadiye ah, qalbi engegan, anigu waxaan leeyahay," buuri, "10 inan, weli mid ma dhunkan," buuri. "Maxaa saan u dhunkan? Maxaan ka dhigi?" Yani isla weyni ilma la dhunkanayu ka sarreeya, adna awoobaad u tuuleeyey. Nebigu wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ninka aan naxariisan looma naxariisto. Ilaahay hadduu qalbigaaga naxariistii ka siibay, maxaan kuu qaban?" Waa arrin aad u layaab badan. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa naxariis isku waajibiyey. Waxaa la doonayaa naxariistaad aadamaha u naxariisanaysid, eed xayawaanaadka u naxariisanaysid, ee Ilaahay khalqigiisoo dhan aad u wada tudhaysid inaad ogaatid. Maxaa Ilahay subxaana wa tacala marka taa la timaadid unba Ilaahay ku naxariisan doonaa. Nebi ambiyadii ka mid a xadiiskii saxiixaynka ku jiray ayaa waxaa qaniintay qur'aan, markaasuu qur'aan dhan buu gubay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuuhi, Ilaahay baa u waxyooday, waxau idhi: "Nebi Allow, waa inay ku qaniintay qur'aan keliya ayaad ummad idiloo Ilaahay u tasbiixsanaysa u rogtay? Lama ogola." Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd inaan khalqiga la dhibaatayn, abuurka Ilah o dhan in la badbaadiyo, xayawaan iyo wax kastaba ayay ku tusi. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay nin aan Ilaahay xaggiisa ku wanaagsanayn oo haraadkii ku adkaaday oo intuu ceel ku dhaadhacay biyeer ka soo cabbay. Markuu soo baxay arkay ay harhadhyoonaya oo bastiya. Markaas intuu dib u noqday ayuu yidhi: "Wallaahi haraadkay hayoo kalaa haya." Biyo u soo qaaday, wuu siiyey. Nebigu wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaa awgii ayuu ugu naxariistay. Saxaabadu waxay: "Rasuulka Ilaahayow, oo xataa bahaa'imta xayawaankana miyaa lanagu ajar siinayaa?" Nebigu wuxuu idhi: "Beer kasta oo qoyanba Ilahay wuu kugu ajar siin." Haddaba Ilaahaa naxariisanaya, naxariista naftiisa ku waajibiyey, waxa u naxariisanayaa waa axadkii naxariista. Rabbi wuxuu leeyahy: "Layajmacannakum," Ilaahay idin kulmiye oo idin kulmiye, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdiisa, maalin laa rayba fiih, shaki iyo muran aanu ku jirin. Aladiina kuwii khasiruu tacabeelay ee khasaariyey anfusahum nafahooda, fa hum kuwaasi laa yu'minuun, xaqa ma rumaynayaan. Ilaahay naga dhiga kuwa isku naxariista, Ilaahay diinkiisana u hoggaansamay ee raaca. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.